Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa tasjiilaat Alhuda Alislaamiya, duubista cajaladaha diiniga Alhuda, oo halka idinkugu soo gudbinaya kitaab magaciisa la yidhaahdo Usuulu Sunna, cajaladiisa sideedaad, oo inoo akhrinayo fadiilatu Sheikh Cabdinaasir Xaaji Axmed, xafidahu llahu tacaala. Falyatafadal mashkuura.
Yusallii khalfa mastuuri lxaal, qofka xaalkiisu asturay aadan garanayn waa lagu daba tukanaya. Waa aniga qisa maray soo marto, masaajid baan waa inta Cadan soo galay, magaalo Cadan la yidhaahdo oo Yamanta ku taalla baan masaajid casrka anoo shandadayda wata baan soo galay, markaasaan ku tukaday. Nin baa istaagay marka salaadii laga baxay, markaasuu yidhi gaalka in lagu daba tukada salaadiisu ansixi mayso, gaal haddii lagu daba ansixi mayso salaadiisu. U dhow jeedka dabiil wuuna cawdisay buuqa masaajid kacay. Macnaa ninkana waa gaal ina tujiyey, fiqxumadiisa hadduu dee muxuu ku daba tukanaya hadduu gaal yahay? Moogtahay tashadudku waa balaayo. Masaajidkaa la isqabsaday, madaxa la isaga niman dhalinyaro ah oo aad ugu fara badan masaajid ka buuxo, qolo wanaagtay warraba oo se waxay is waraysanay. Waxay iyaga is haysto qaar waxay ninkani mawlid ku akhriyaadoo waa khuraafi, istiqaafi lagayr lagu aaminsan yahay, waa caynkaas waa caynkaasoo. Markaasaa qaar leeyihin maxaa mee caynkaa maaha, iyagoo sheekadii baan la baxay. Markaasaa su'aal baan weydiiyey, waxaan anaaba xujo ku noqday nimankii. Waxaan weydiinaya anigu hadda magaalada haddaan soo galayba, masaajidkan haddaan soo galay, horta ninkani haddii isagu haddaad adigu aaminsan tahay ninkani istiqaasa ligayr ilaa gayrka inuu baryo, dee inay ku daba tukanto mabahaba, masaajidkan way badan magaalada. Kan hadlay qudhiisu inagu masaajidka iga nashfadeeyo inaga kharibeeye, hadduu aaminsan yahay inuu meesha ku tukado maayo meel kale inuu aadeehay. Aniguse halka haddaan imid su'aal baan weydiinaya, masaajid ku tukanay ninkana maan aqoon, safarna waanahay, nin qiblada u jeedo mixraabka ku jeeda ku daba tukanaya, salaadayda ka warrama, maxaa idinla tahay? Horta arrintaas waxay ku noqotay wallahi waa fajac. Oo dee moogtahay qofkii haddaadan garanayn nin muslina oo qiblada u jeeda oo salaada casar afar ragcadood tukaday oo duub iyo cuwaad u xidhan tahay, yaa ku dirsada ku yidhi waxa uu aaminsan raadi. Marka waxay isla garanay soo saaray ninkaas inuu qaldanaa meesha ka hadlay, wadaadkana ninkii u aaminsan inuu gaal yahay oo dee istiqaasa ghayr u aaminsan inuu ku daba tukada maaha. Marka macnaha waxaan ka wadaa hadduu qofku mastuur xaal yahay oo aan xaalkiisa qofka la garanayn, khaas adiga waxaa kugu filan inaad ku daba tukato uun qof masaajidka imaam ka ah, saasuu sheekhu leeyahay. ولو صلى خلف مبتدع يدعون إلى بدعته أو فاسق ظاهر الفسق وهو الإمام الراتب الذي لا يمكنه الصلاة إلا خلفه كإمام الجمعة والعيدين والإمام في صلاة الحج بعرفة ونحو ذلك فإن المأموم يصلي خلفه. Wuxuu leeyahay nin mubtadica hadduu ka daba tukado bidcadiisa ku yeeraya ama faasiq fisqiisii daahirsaday, imaamkii raatibtaana uu yahay, meel kale aanu haysan oo jumco kale meeshi ma leh ama ciideynkii meel kale ma leh ama waba xajkii oo Carafa meeshii dadka ku tujinaya, kaas wuxuu leeyahay waa lagu daba tukanaya cinda caamati salaf walkhalaf, saasuu leeyahay. Waa Ibnu Ciz Alxanafi. Waman taraka aljumcata khalfa alimaam alfaajir fahuwa mubtadicun cinda akthar culamaa. Imaamkii faajirka ahaa ee ninkii khamriga cabay ama caasiga ahaa ama wax dilayay ee maaragtay ummadda madaxda u ahaana in jimcii lagu ninkii ka daba tagaa jimcaha gadaashiisa ka tagay ilaa ku daba tukan maayo, kaas waxa weeyaan ninkaas waa nin qaldoon mubtadic wey. Waayo saxaabadu kaanuu yusalluuna aljumcata khalfa ala'immati alfujaar walaa yuciiduuna kama kaana Ibnu Cumar yusallii khalfa Alxajaaj ibni Yuusuf. Soo ma aragtid? Wuxuu leeyahay Ibnu Cumar wuxuu ku daba tukaday Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi ayuu ku daba tukaday. Anas ibnu Maalikna sidoo kale waxay saxaabadu kale ku daba tukadeen Waliid ibnu Cuqba zamanka Cuthmaan oo faasiqa oo khamriga cabbi jiray, oo xitaa waxay ka soo naqliyaan salaad subax mar intuu tujiyey waaba isagoo darooga ah oo sakraansan buu tujiyey. War ninkii muxuu tujinay mar buu maaragtay ma idiin ziyaadiye, war wax ziyaada ma rabta miya? Ya aduu dee laxad iyo xadka waa laga ogay, dee shareecadii baa taagan. Marka waxa weeyaan dee a'immadii bay ahaayeen, madax buu ka yahay meeshii, yaa odhan kara yaa ka leexo. Marka waxa weye saasay ahaayeen oo waa lagu daba tukanayay. Wuxuu leeyahay Cubaydullahi ibnu Cadiy markuu Cusmaan soo galay, markii Cismaan nimankii dawaa'iftii daallada ay soo galeen isagoo maxsuur ah, ayaa waxay ku yidhahdeen innaka imaamun caamatun, in raggii muminiinta la hadlado waxay yidhahdeen imaamkii caamkaabaad tahay, wanazala bika maa nara, waxaanu aragnaa kugu soo dhacay oo dee waa xisaar buu ku jiraa. Wayusallii lana imaamu fitna, imaam fitna, nimankii meesha soo galay faatimiinta ahaa ayaa imaamnu ah, wanataxaraj, arrintaana dembi baanu ka baqaynaa. Faqaala asalaatu axsana maa yacmalu nnaasu, faida axsana annaasu faaxsin macahum waidaa asaa'u fajtanib isaa'atahum. Xadiiska Bukhari baa weriye. Waxa dadku sameeyaan waxa u fiican salaada, hadday salaada wanaajiyaan la tukada, Hadday xumeeyaan ijtanib isaa'atahum, xumaantooda ka dheerow, halkaas ka baxa. Marka taa macnaheedu sheekhu wuxuu uga hadlaya manhajka Ahlusunna Waljamaaca, ninka madaxda ee faajir ba ha ahaadee, ninka bariga iska laysuma hayee, waa lagu daba tukanayaa. Waxa weeye arrintaa in laga baxa maaha. Oo ka warra haddaanu markaa ahayn imaamkii ama dee ninkii balasaabka ama ninkii gobolka haystay haddaanu ahayn ee uu imaam caadi oo dee yahay markaa mubtadicu yahay, iyadoo waa la kala qaadayaabo. Haddii jumcihii meel kaloo lagu tukaday aanay jirin, yani waa la iskaga daba tukan karaa bay leeyihin. Mar haddaan jumcihii dee qofku meel kale ku tukan, waa salaad jamaaca ah jumcihii. Haddiise meel kale masaajid kale ay jiraan oo aan dee ahayn bidca ahayn, kuwaas ku tukanaya, kuwaas ku tukanaya, oo taas markaa caynkaas noqonaysa oo markaanu imaamka ahayn. Wabillahi tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika. Musanif raximah allahu tacaala: waman kharaja cala imaamin min a'immati almuslimiina waqad kana annaasu ijtamacuu calayhi waaqaruu lahu bilkhilaafati biayi wajhin kana bilridaa aw bilghalabati faqad shaqa casa almuslimiin. Weli waxaan u guda jirray masaa'ilkii Ahlusunna Waljamaaca uu ku soo ururiyey Imaam Axmed ibn Xambal raximah allahu tacala risaaladan. Wuxuu leeyay: waman axadka kharaja baxa calaa imaamin, qof imaama oo madaxa ku baxa, min a'immati almuslimiin, imaamkaasoo min a'immati almuslimiin, muslimiinta a'immadooda iyo madaxdooda ka mid ah, waqad kaana annaasu walxaal qad kaana annaasu dadkuna ay ahaayeen ijtamacuu kuwa ku kulmay caleyhi korkiisa, oo wa aqaruu lahu u sugay bilkhilaafati madaxtinimo u sugay, biayi wajhin kaana wejhuu doono ha u dhaco madaxtinimadaasi ha loogu sugo, biridaa raalli ahaanshaha loogu sugo, aw amase bilghalabati ka adkaansho iyo xoog ku qabsi ha loogu suge, qofkii ku baxa faqad shaqa waa dilaaciyey haada alkhaariju qofkaa ku baxay ninkii imaamka ahaa casa almuslimiina muslimiinta midnimadoodii ayuu jeex jebiyey. Wa khaalafa alaathaara axaadiistii ayuu khilaafay can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama rasuulka ka sugnaatay. Fain maata hadduu dhinto alkhaariju qofkaa baxay ee imaamkii iyo muslimiintii la dagaalamay calayhi cala alkhuruujka hadduu ku dhinto, maata waa dhintay miitatan jaahiliyatan, geeri maxaan ku dhahay jaahiliyaa oo aan sidii sharciga waafaqsanayn ayuu qofkaasi ku dhintay buu leeyahay sheekhu. Wuxuu ka hadlaya waxa weeye qofkii baxay oo imaam a'immatulmuslimiin ka mida buu ku baxay, qofkaasoo imaamnimadiisu ay sugan tahay oo duruqdeenu ka soo hadallay, ama ikhtiyaar ahluxalli walcaqdi ay ku doorteen ha ahaato, ama wilaayatulcahdi oo imaamkii ka horreeyey oo magacaabay ha ahaato, ama ghalabo iyo ka adkaansho oo qabsaday oo dabeetana loo beecadii lala galay oo saa sharci ahaan loogu sugay ha ahaato. Haddii uu ku baxo imaamkii caynkaas ee sharciga ahaa, qofkii ku baxee dagaalka ka hor yimaadaa, qofkaas waxa weeyaan midnimadii muslimiinta ayuu dilaaciyey, waxaanu khilaafay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh axaadiista ka sugan. Marka hore way isku waafaqsan yihiin cumuuman dawaa'ifta oo dhammi hadduu imaamkaas imaam cadliya yahay oo imaam caadila yahay, dawaa'ifta oo dhan ama khawaarijda ama muctasilada ama ahlu sunnada oo inaan lagu baxin way isku waafaqsan yihiin. Laakiin masalada halka waxaa keenay waxa weeyaan ahlu sunnaha dawaa'ifta kale ka duwan ee waciidiyada nimanka la yidhaahdo alwaciidiya, man hum ya almuctazila walkhawaarij, qolyahaas ayaa qaba. Raafida qudheedu waa qabtaa oo shiicada ah hadduu yahay faajir ama uu caasi yahay oo kabaa'ir adunuub mid ku dhacaya uu yahay, waa lala dagaalamaya, waana lagu baxaya bay leeyihin. Marka manhajka noocaas oo khawaarijta iyo waciidiintu ay qabaan ayuu sheekhu ka digaya oo manhajka ahlu sunna inay khilaafsan bu caddaynaya. Adiladeeda waxaa ka mid a masalan xadiidka man ra'aa min amiirihi shay-an yakrahuhu falyasbir calayhi buu rasuulku yihi, qofka ku arka amiirkiisa wuxuu qaanayo ha ku sabro, fainahu man faaraqa aljamaaca shibran famaata famiitatuhu jaahiliyatun. Qofkii jamaacada ka baxa, markaa jamaacada macaanaheeda waxaa ka mid a imaamka ummadda xukumaha jamaacadii ah, imaamka iyo dadkiisa waa jamaaco, sida manhajka naftiisa iyo cidda ku socotaba jamaaco loo odhan karo. Wuxuu leeyahay Xambal ibn Isxaaq waktigii ninkii Waasiq la odhan jiray uu haystay khilaafadii Cabaasiga uu ahaa raggii madaxda ahaa, oo markii Axmed ibn Xambalna aad inta loo xidhay loo garaacayay, muqadimadana kusoo maray kitaabka iyo qisadii wixii dhex maray nimanka aimada ahaa, ayaa nimankii fuqahada ahaa ee Bagdaad oo markaa arrintan aad uga xun raggii ahlu sunnaha ahaa Ayaa Axmed ibn Xambal bay u yimaadeen. Yaa abaa Cabdillaahi, hada alamru qad tafaaqama wa fasha, arrinkii waa weynaaday oo waa faafay. Waxay u jeedaan bidcada dadka lagu laynayo, lagu khasbayo, oo ah khalqu lqur'aan. Qur'aanku waa makhluuq uu ninkii boqorkaa laga dhaadhiciy u qaatay, oo niman maaragtay culamaa usuu ah ayaa ka dhaadhiciyey manhajka ibtidaaca ah, oo culimo badan ay yidhahaan waa ku gaaloobaya qofku kitaabka Ilaahay oo hadalkaa ku qorani waa kalaamullah qur'aanku. Qofka yidhaha qur'aanku kalaamullaahi ma aha ee waa makhluuq, oo sida Cali iyo Jaamac iyo Geed iyo Warfaa hebel loo abuuray baa qur'aankana u abuuran yahay, waa shay makhluuqa, qofkaasi waa kaafir. Ba aimo fara badani sida Laalakaai kitaabkiisa Usuul Ictiqaadi Ahlusunna uu soo guurinayo ay salafkii qabeen. Marka wuxuu yidhi ninkaas arrintii weynaatay, marka waanu kuu nimi, famaa turiiduuna, maxaad doonaysaan buu yidhi. Qaaluu an nushaawiraka fi anna lasnaa nardaa biimratihi walaa sultaanihi. Waxaan kuu sheegaynaa inaan raalli ka ahayn oo ninkan madaxtinimadiisa iyo xukunkiisa inaanaan raalli ka ahayn. Macnaheedu waxa weeye ninkii inaan dagaal iyo jabhad lagu kiciyo oo abaab lagu kiciyo ayaan qabnaa. Wuu la dooday marka Cabdi isagoo yani Axmed ibn Xambal wuxuu ku yidhi: calaykum binnukrati fii quluubikum, qalbigiina arrintaa ka naco, ka inkira. Walaa takhlacuu yadan min taacatin, taacaha ka bixina. Walaa tashuquu casa almuslimiin, muslimiintana midnimadooda ha burburinina, jeexjeexina. Walaa tasfikuu dimaa'akum wa dimaa'a almuslimiina macakum, dhiiggiinana ha daadinina, muslimiintiina dhiiggeeda ha daadinina. Induruu fii caaqibati amrikum, ciribta dambe arrinkiina eega. Wasbiruu xataa yastariixa barun aw yustaraaxa min faajirin, ilaa uu raaxaysto qofkii mutiica ahaa, kii faajirkaana laga raaxaysto. Yani way iman doontaa waxaad doonaysaa, wuu iska tegi doonaaye. Idinku muslimiinta ha u hogaaminina burbur iyo dhiig daata iyo fitana keenina. Saasuu la hadlay. Wamadow. Markii dambe aniga oo soo gallay buu yidhi aabbahay, markaasaanu su'aal weydiinay: yaa abaa Cabdillaahi, hada cindaka sawaabun, arrinta nimankan xambaarsayn ma wax saxaba in lagu baxo? Qaala: laa, hada khilaafu alaathaar allatii umirnaa fiiha bisabr. Mowqifka adag buu marka Axmed Ibnu Xanbal tadbiiq ahaanna taasuu qaatay, kitaabkana saas ayuu ku sheegay. Marka waxa weeyaan Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan qowlka muctamadka ah ee ninka xaakimka ee muslimka ah haddii uu faasiq noqdo oo daacadii ka baxo oo waxyaaba waaweyn uu ku dhaco kabaa'irtii ah, waxa weeyaan inaan lagu baxayn oo lala dagaalamaynin, waayo mafsadada ka dhaalanaysa, dhiigga daadanaya, mashaakil ka imanaya iyo fawdada ayaa ka sii daran. Oo Callaama Cabdiraxmaan ibn Yaxya Almucallimi oo Alyamaani kitaabkiisa Atankiil bima fi ta'niibi Alkawthari min abaatiil, oo ninka Kawthar le ku radinayo, wuxuu leeyahay mujalladka waa safxada 94: waqad jaraba almuslimuuna alkhuruuja falam yaraw minhu ila shar. Muslimiintii waxay tajrubeeyeen taariikhdii hore qadiimka ahayd. Oo aimada qaarkood bay yidhaahdeenba manhaj qadiim oo salafku lahaa buu ahaa, laakiin ijmac baa ka dambeeyey ay qaarkood sugayaan. Way tajrubeeyey ku bixitaanka lagu baxo imaamka, waxaan sharhayna kalamay kulmin. Markaasuu soo taxay, Cusmaan baa lagu baxay buu yidhi, markaasaa wixii la waa ka dhashay. Ahlu Jamal baa oo saxaabadii ka mid ah baa ku baxay oo iyana iyagoo le xaq baan dalbaynaa, wixii ka dhashay baa la ogaa. Oo waxaa asaasantay in khilaafatu nubuwa intay dhammaatay ay markii dambe ay soo baxday dawlatu Bani Umaya oo boqortooye qaab ku shaqaynaysa kale. Xuseen ibnu Cali iyo wixii maray baa uu ka soo sheekiyey. Waqcatu Xarra oo ahlu Madiine iyo ahlu Shaam iyo wixii burbur ka dhacay Madiine ka dhacay ee dagaalaaba uu ka sheekeeyey. Ibnu Ashcaf oo ku baxay Cabdimalik ibn Marwan iyo Xajaaj iyo wixii dad ku dhintay ku leedo Saciid ibnu Jubayr xitaa markii dambe lagu dili doono, waxa weye buu ka sheekeeyey. Zayd ibnu Cali oo nimankii maaragtay shiicada yidhahda waa ku hiilinaynaaye Abubakar iyo Cumar ka baraa qaado, way kaga baxeen oo dhibkiisa soo gaarsiiyey buu ka sheekeeyey. Taariikh dheer buu dabada ka galay oo uu leeyahay markaa khuruuj kasta oo dhacay shar mooye wax natiija lagama gaarin. Saas darteed ba waxa weeyaan adilo fara badan bay leedahay ku bixitaanka a'imatuljawr inaanay bannaanayn. Waxaa laga daliishanaya xadiidka Cubaada: baayacnaa rasuula Allahi sala allahu alay wasalam cala alsamci waltaacati fi alcusri walyusri walmanshati walmakrahi.
Wa calaa an laa nunaasica alamra ahlahu ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Wuxuu rasuulku beeca aanu beeca kula gallay inaanu ninka madaxda ummadda xukuma ateecno xaaladda adag iyo xaaladda wanaagsan iyo maaragtay amarka aanan ku qabsan inaanu ku aragna gaalnimo cad mooyaan oo shuruud shan ah baa marka la helaa lagu bixi karaa aynu sheegi doono. Kufri cad ina aragtaan oo Ilahay agtiisa xujo uga helaysaan mooyaane. Waxaa ka mid ah xadiidka Cawf bin Malik Alashjaci oo yihi waxaan ka maqlay rasuulku isagoo leh khiyaarukum a'immatikum aladiina tuxibuunahum wa yuxibuunakum. Khiyaaru a'immatikum, a'immadiina waxaa idinku wanaagsan kuwa aad jeceshihiin iyaguna idin jecel, wa tusalluuna calayhim wa yusalluuna calaykum, oo aad u ducaynaysaan idinkuna iyaguna idiin ducaynaya. Wa shiraaru a'immatikum aladiina tubgiduunahum wa yubgiduunakum, madaxda idinku shar badani waa kuwa aad idinkuna nacaysaan oo kaanaysaan iyaguna idin nacaya. Wa talcanuunahum wa yalcanuunakum, idina aad nacdalaysaan iyaguna nacdalaya. Qulnaa yaa rasuul Allah afalaa nunaabidhum cinda dalika, marka arrintu halkaa gaadho miyaanaan tuurayn oo markaa dee aanaan la dagaalamayn? Qaala laa, maa aqaamuu fiikum asalaa, intay salaada idinku dhex oogayaan la dagaalamaysaan. Saasuu markaa leeyahay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Imaam Nawawi xadiidka markuu sharxinaya wuxuu leeyahay macnihiisu waxa weeye laa tunaasicuu wulaata alumuuri fii wilaayatihim walaa tactariduu calayhim ila an taraw minhum munkaran muxaqaqan taclamuunahu min qawaacid alislaam. Yani hala doodina dadka madaxda madaxtinimada ku qabsanina oo ha ka hor imanina ilaa wax munkara oo xaqiiqaa oo shareecada aad daliil uga helaysaan inaad heshaan mooyane. Faidaa ra'aytum dalika faankiruu calayhim, markaad arrintaa aragtaan ku diida oo weliba quuluu bilxaqi xaysu maa kuntum, hadalka u dhaha waxu markaa ku aragtaanoo munkar ah saxa oo codka u sheega oo kala hadla oo u naseexeeya. Wa ama alkhuruuju calayhim wa qitaaluhum fa xaraamun biijmaaci almuslimiin, ama inaad ku baxdaan oo la dagaalantaan waa xaaraan biijmaaci almuslimiin, muslimiinta waa ku ijmacsantay buu sheekhu leeyahay. Wain kaanuu fasaqatan dhaalimiin, fasaqaba ha ahaadeen dhaalimiin ah oo Xajaaj ibn Yuusuf aad garanaysaa dulmiga uu galay wuxuu dad laayey oo lagu daba tukanayey oo aan laga hoos baxaynin, ra'yi ka hoos baxayna markaa lagu eedeeyey. Wuxuu uhi axaadiisu markaa tadaaharat alaxaadiisu, aad bay isu xoojisay qaabka ku timi, sababtuna uu ka hadlay weliba loo diidayay ninka in la casilo. Wa sababu cadami incizaalihi wa taxriimi alkhuruuji calayhi ma yataratabu cala dalika min alfitan wa iraaqati addimaa wa fasaadi daati albayn, fatakunu almafsadatu fii cazlihi akthara minha fii baqaa'ih. Waxyaabaha ka dhalanaya ee fitanta ee dhiigga daadanaya ah ee muslimiinta oo iskhilaafta ah yaa waxay ka weyn tahay maxaan ku dhahdaa casilitaanka la casilayo. Marka ha la iska joogo wixii dhibkiisa ha u haye baafiro. Saasoo kale Ibnu Taymiyana isna kaga hadlay fataawadiisa mujalladka 35aad safxadda 20-ka macnahaasoo kale u qeexay. Sidoo kale Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay ajmaca alfuqahaau calaa wujuubi taacati asultaani almutagallib waljihaadi macahu wa ana taacatahu khayrun min alkhuruuji calayh lima fi dalika min xaqni addimaai wa taskiini addaamaa. Waxay fuqahadu ku ijmaaceen ninkii mutaqallibka ee meesha qabsaday, waataynu shalay soo sheegnay cibaarada naqligeeda, in lala jihaadayo la raacayo ninkaa qabsaday ummadda qabsaday ee adduunkii sugay, maxaan ku idhahdaa daacadiisuna iyadaa ka khayr badan ku bixitaankiisa ayuu sheekhu leeyahay. Ibnulqayim baa isna saasoo kale leh naha nabiyu sala allahu alay wasalam can qitaali alumaraa'i waalkhuruuji cala ala'imma wain dalamuu wajaaru. Wuxuu rasuulku reebay umarada in lala dagaalamo oo lagu baxo, haba dulmiyeen oo jawhar la yimaadeena, maa aqaamuu asalaa, intay salaada oogayaan, saddan lidariicati alfasaadi alcadiim, iyadoo la awdayo waddada fasaadkee weyn, washari alkathiiri biqitaalihim kama huwa alwaaqic, fainahu xasala bisababi qitaalihim waalkhuruuji calayhim adcaafa ma hum calayhi walummatu fii baqaaya tilka shuruur alaan. Wuxuu yidhi waxaa ka xasilaya fitanta iyo dagaalkaa ka xasilaysa iyo kubixitaanka ayaa wuxuu yahay ka badan yahay intaasoo jeer yani in lagu daayo dhibkiisa iyo dhibaato ummadda ku hayo. Marka waxay leeyihiin a'immadu Ahlusunna Waljamaaca marka la helo shuruud shan ah marka la helo markaasunbay bannaan in lagu baxo.
Shuruuddaasi maxay tahay? Shardiga koowaad waxa weeye horta marka horeysa inuu gaaloobo, inuu gaaloobo oo diintii ka baxo waa qodob. Ta labaad waxa weeye kufrigaasi inuu yahay kufran sariixan waadixan laa lubsa fiih, gaalnimo cad oo aan wax ishkaala iyo dheh ku jirin, armuu saa u jeeday, armaa warku saa ixtimaali karaa, armaa hadalkaas aan la hubin, wax la iska hubsaday, gaalnimo cad waa qodobka labaad. An yakuuna daliilu hada alkufri waadixan min alkitaabi wasunna, gaalnimadaas oo ninkaasi gaaloobay waa in looga hayaa kitaabka iyo sunnaha daliil cad. Saddexdaa shardi waxaa u daliila xadiidka ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Aye, shardiga koowaad waa gaalnimo, xagee laga qaadanaya? Kufran waa socod. Haye, shardiga labaad wuxuu yidhi waa inuu ahaa sariix waadixa yahay, xagee laga qaatay? Bawaaxan. Waxaa shardiga saddexaad la yidhi waa in loo helayo daliil kitaabka iyo sunnaha, tajiduuna yani maaragtay cindakum min Allahi fiihi Burhaan, ilaahay xaggiisa daliil cad oo xujaa. Saasa ilahay ilaahay uma weynaad tahay oo aayaddaas buu khilaafay naska xadiidka buu ku gaaloobay. Imisaad ku haysaa halkaa shardi? Saddex. Wujuudu badiil almuslim alladii yaxullu maxallahu, badiil muslima waa in la hayaa, oo haddaad kan weeciso oo gaal kale ku habsado maxaa soo kordhay? Ya waa in badiil kaloo muslima la hayo, meesha la yihahdo hebel baa u diyaarsan oo la qotominaya meesha qabsanaya. Waayo dee meeshii gaal ka riixo gaal kale keen, waxaa weeye kud ka guuro qanjoo guur wey. Waxaa shaneeya wujuudu alqudrati waalistitaaca, in awood iyo tamar loo hayo ninkan lagu weecin karo oo aan dhibaato badan weliba imane si hawl yar meesha looga xayuubiyo. Haddii marka hore maaragtay si silmiya wax loo dhamayn karo iyadoo hadalba male oo talagu yeelayo, waxay la tahay cid kursi ku fadhidaa ciyaar kuma dhaqaaqdo. Haddii aanay taasi jirinna, marka intaasoo shardi la helay, shardiga kale mee jira, waa in awood loo hayaa barbar loogu tuuray markiiba. Fattaquu llaha ma statactum baa ilahay yidhi. Ilahay waxaa ka cabsanaysaan intaad kartaan. Oo dee ninkii hadduu gaal yahay, walan yajcala allahu cala almu'miniina alkaafiriina sabiilan baa la yidhi, oo madaxu noqon kari maayo, waa la iska weecinaya. Laakiin intoo dhan waa in la heli karaa, oo isagoo meeshii haysta oo gaaloobay ciidankii muslimkana haysta, haddii la war ninka waa gaalan ku qaadqaadna saaka, oo markii intu kusoo jeesto intaasoo boqol ay ku dhimanayaan, ku xasuuqmayaan oo lagu baaba'ayo, wargaalnimadaysa ha fadhiya, bal intaynu wax u helayno baynu ugu yarkaaji ila intaasoo khaliq baa rugmanaysa oo in iskuma hubnayno meesha laga takhalusayo. Tusaale maxaa kaa way soo martay ummadda islaamka xilligan aynu joogno, madha hadda Suuriya oo kale nimanka haysta ee madaxda ka ahaa waa niman gaala ah, Nusayriyaan yaa dadku ma yaqaaniin. Nusayriya waa gaalo oo waa niman shiica daraf qayb ka mid ah oo bannaankii diinta ka jooga, shacab dhan oo Ahlu Sunna ahna way haystaan madaxda ka yihin. Qoryaha markaa isqaadqaaday waqti siddeetan iyo waxay ahayd 82-dii ayaa qoryo maaragtay islaamiyiin baa yidhi alla war ninkan muxuu inoo haystaa, oo mar waatay ku qaadqaadeen Xamaa, qisatu Xamaa waxay la tahay waa la socotay. Marka aimadu waa joogaan, culimadu way ogaayeen ninkan muddo dheerna waa haystay inuu nusayri yahay waa la ogaa, laakiin haddana ummadda o dhan bay hogaansano, ciidanku haysta, waddanku haysta, haddii la hala taabto ummaddu kumaaday. Rag baa faraha taagtaagay oo markaasa can bakrati abihi masaajidii intaasoo kun oo muslim ay kumaadeen oo masaajid u dubiyey, diyaarad intuu kusoo kiciyo baaba ka dhig shadra madra, wixii khayr ee socday iyo wixii diinay iyo wixii dacwada ku baaba'day, arrin dhacday bay. Marka isagoo gaala marka qaarkood waxaa la ilaalin shuruudda, haddii la ilaalin waayo gaalu gaal ma tahay, sheekadu kaa saari mayse, waa weeye ummadda sii baabi'inaysa, waxba soo kordhin maysid. Marka shuruudaha shanta ah baa la ilinaya. Sababta hadda keenaysa inaan lagu bixin ninkan daalimka ee faasiqa ah maxay sababta? Xikmaddu maxay tahay? Xikmaddu waxa weeyaan shareecadu marka hore waxay la timaadaa oo ka mida qawaacidda sharciga ah, waa jaa'at litaxsiili almasaalixi wa takmiiliha wa bidar'i almafaasidi wa taqliiliha. Sida shareecadu saas u banaysanta waa weeye in masaalix ay keento shareecadu, masaalixdii diinta ummadda inay u keento. Hadday masaalixda wada keeni weydana inay dhammaystirto, ama mafaasidda oo mafaasidana ay baabi'iso. Haddii mafaasidda la wada riixi kari waayana in la yareeyo mafsadada, in mafsadada la yareeyo. Haddaan la wada saari karay waa in la soo yareeyaa. Waa qaacida sharciga. Waxaa ka mid ah qawaacida sharciga ah, hadday laba mafsada kulmaan Kubraa iyo suqra, mafsado weyn iyo mafsado yar, oo aanay suuragal ahayn in labadaba laga wada tago, maxaa la samaynaya? Ya mar hadda laga wada tegar teer baa lagu dhacaya si taweyn meesha uga saarno. Warkaa ma garateen? Halkan ninkan daalimka meesha haysta mafsada meesha jirta, waa nin daalima oo ama si uba gaaloobay, marka awooddiina ma dhamaystira iska dhicin lahaa, ama waa mufsid oo muslim waayahay laakiin dadkiiba gumaada kanu dilayaa, qaar buu xidhanayaa, wuxuu doono suu doono ugu shaqaysanaya ummadda. Waa mafsado. So mafsado maa taas? Mafsado kalaa taalla, saa kala isxambaboor oo lagu qaadqaaday, markaasaa intaasoo kun baa ku dhimatay, oo waxa weeyaan nashaadkii ganacsi iyo tijaarigii baa joogsaday, oo dacwaddii iyo khayrkii socda baa joogsaday, oo waxa intaasoo abriyaa ku dhammaatay, oo waddooyinkii baa go'ay, oo nahab iyo salb iyo tuug iyo mooryaan iyo dayd iyo baled wax baalan jirtay meel kasta faktay, oo reer baw yaa ku leh. Soomaalida waxay ka sheekeyn meel waxayna haysatay ya reer baw yaa ku leh. Taasaa soo baxday. Labadaa mafsado kee labada la ilaalinayo? Ya labada kee weyn? Ninkani waxoogaaba iska xidhxidhanayeenoo qaar baa halkaa ka hadlay, gudaha lay geeyo Soomaaliya, midbaa wax ka bacdiyey, midbaa saa yidhi, laakiin dacwaddii iyo khayrkii iyo diintii iyo nashaadkii iyo noloshii wixii oo dhan baa socda. Marba munkarkuna waa iska soo dumaya, khayrkaa socda, waana say ahayd socanka ma. Laakiin marka burburkaasi dhaco, isna uu ciidankiisa adeegsado, oo marka laysku qaadqaado, waxaan la mahadin baa ka soo baxaya. Burbur muslimkii oo burbura, khilaaf muslimiinta dhexdooda islaysa, gaalo oo marka dambe qabsata, gaalo marka dambe qabsata. Waxayna soo marayso innaga maahayn taas. Nidaam baa jiray oo meesha ka dhisnaa, in la bedelo waa ku habboonayd, oo kulligii anu waxaana raggii ka fakada ee Yeman tegay markii subaxii odayga meesha laga saaray, nin Masriga u horey nin sheega. Markaasaan idhi maaragtay sharaab caba ardadii meeshii aan isku war la keeno, dhowr boqol riyaal baa laga cunay maalinta. Farax yani kaarqalaad meesha ka tegey, shuusha bax wey idinkaa tegi. Maxaan ognahay? Maxaan garanaynaa masaakiin? Waxaan dee ninkii waktigaa jooga duruufaha noolaa baa garan karaa meeshu takyiirin u baahan tahay, wuxuu in la bedelay u baahan tahay, laakiin maynaan fahansanayn say wax ku imanayaan. Oo had iyo gooraan markaad qawaaciddan shareecadaad eegayso, haddii la lumiyo qawaacidda sharciga ah ee manhaj Ahlusunna la khilaafo, waxaa imanaya waxaan la mahadin, jabhado aan dhaamin qoladii meesha joogtay iyo tayaarkii islaamiga qudhiis waa ka qayb qaatad oo ku boobay dhinac bay ka socotay baashu. Marun kale hadduu meesha ka tago, mala waxaa la durduurinaya, waa la islaajana, waa durduurinaya. Dee maxaa ka dhacay? Waa taas, waa taa reer baa yaa kula dee adigaa ka sheekeynaya dee taas. Waxaa laga dhalinyarada hadda waxaa mooga iyagu hadduu meel la kawsaday, laakiin raggii hore waxaa ogahay. Marka mashkiladdu waa shay waaqic ah oo dhab oo tajaarub ah. Waxaa rabaa in la fahmo qawaacidda sharciga islaamka. Haddii la ilaaliyo manhaj Ahlusunna, burbur baa iska yimaada. Oo waxaa ka mid ah masalan baabkan ay soo gelaysa masaladan takyiirka ninka madaxda ee meesha haysta takyiirka lagu samaynayo, waxay soo gelaysaa baabu alamr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Waxaana qawaaciddiisa ka mid ah innahu laa yajuuzu isaalatu shari bima huwa asharu minhu, bal yajibu dar'u shari bima yuziiluhu aw yakhfiduhu. Waa qaacida muhima. Ma banaana shar in la zuuliyo oo wax ka shar badan lagu zuuliyo, wax ka shar badan. Ibnu Taymiya ka sheekayn jireen tataarkii oo dee ummaddii saa gumaadaya ayaa iyagoo halkan khamri ku cabayo arka, markaasa leeyahay sheekh khamriga cabayeen, ha cabeen, waa fiican yahay, ha cabeen, iska cabeen, daa faraha ka qaada. Waayo khamrigan la cabaa intuu sakhraansan yahay dhiiggii buu kaga mashquulay, oo muslim dhiigga laga daadiyo iyo khamri la caba kee fudud? Labada kee fudud? Iska cabay khamrigooda. Muslimiinta ka fakadeen ka war yaa ay ka cararay meesha taan idinku lay. Marka waxa weeyaan isaalatu shari bima huwa asharu minhu, shar in la zuuliyo oo wax ka shar badan lagu zuuliyo ma banaana shareecada. Bal yajibu dar'u shari, sharka in la iska riixa ayaa waajiba, bima yuziiluhu aw yakfidu. Haddaadan wada zuulin karayn, wuxuun ka yaree intaad sharkaas wax ka jafjafmayo cagta u dhig. Oo dacwaddan iyo khayrkan socday dee Ilaahay baan qadarine, waxbaa saa u socday, dacwad yaabna baa waddanka ka socotay, oo jaamacadihii gashay, oo madaaristii gashay, oo maxaan ku dhahay ilaa guryihii madaxda sare gashay. Khayr baa isaga socotay dalka, ummadoo dhan baa mar keliya waxay u jeesatay kitaabka iyo sunna u jeesatay. Markaasaa waxay si kala marka wixii o dhan waxay ku dambeeyeen ra'san caaqi bay isu beddeshay arrintii. Marka haddii tartiibta wax isaga socdaan, takyiirku sidee si uu isaga imanaya tadriijiyan uu isaga imanayaaba.
Waayahay, marka waxa weeyaan masaladaas saasuu sheekhu uga hadlay. Wuxuu yidhi waman walaa yaxilu qitaalu sultaani wala alkhuruuju calayhi liaxadi min annaas. Walaa yaxilu ma bannaana qitaalu sultaani, sultaanka in lala dagaalamo ma bannaana, madaxweynaha loo jeeda waddanka haysta. Wala alkhuruuju calayhi iyo in laga baxo toora ma bannaana liaxadin axad uu ku baxo, axadkaasoo min annaas dadka ka mid ah. Faman facala qofka sameeya daalika arrinkaas sameeya fa huwa kaasi mubtadicun, waa qof mubtadica calaa gayri sunnati iyo waariiq, waddadii iyo xaq iyo manhajkii ahlu sunnaha waddadii wadda aan ahayn buu hayaa uu ku sugan yahay. Oo dee saanu sheegnay laguna bixi maayo in dee shuruudaa la helo mooyaane aanu soo sheegnay. Oo haddii ahlu haddii aynan la fursanayn inay noqoto in xoog lagaga saarana, waxay u baahan tahay tartiibtaa shanta qodoba in la ilaaliyo. Ibn Abilciz Alxanafi oo taxaawiyaha sharxiya masalada maruu ka hadlaya wuxuu leeyahay wa amaa luzuumu taacatihim wain jaaru, taacada in la laazimo haba dulmi ha sameeyeene, faliannahu yataratabu cala alkhuruuji min taacatihim min almafaasidi adcaafa maa yaxsulu min jawrihim. Ku bixitaanka lagu baxo oo taacada laga tago waxaa ka ratimaysa mafaasid aad u fara badan oo labalaab ah. Bal fi sabri calaa jawrihim takfiiru sayi'aat, jawrka ay kugu samaynayaan ummadda ku hayaan loo dulqaato xumaha la iskaga tirtiraa. Wa mudaacafati ajri ujuuri, ajarkana waa lagu badinayaa. Fa ina allaha maa sallatahum calayna ila lifasaadi acmaalina, ilaahay inaguma sallidin buu yidhi madaxyo xun, madax xun iyo xukaam xun, ilaa innagaa xun, ummadda xumaanteeda weeyaan. Waaljazaau min jinsi alcamal, qofkana waxaa lagu abaalmarinaya camalkiisa. Waxba yaynaan ka meesha fuushan maagine, innagaa xun. Haddii nin xun layna saaray, haddaynu wacannahay nin fiican baa meesha fuuli lahaa. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Waa aayad ilaahay ka warramayo waxa idinku dhacaya oo waxaad kasbateen wax badan ilahay uu dhaafay. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum wakadalika nuwalli bacda alظaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Hadal aad u fiican buu sheekhu Albani masalada uu ka leeyahay. Wuxuu qultu wa fii hada bayaanun liطariiqi alkhalaasi min dulmi alxukaam. Arrintaa waxaa ku cad buu yidhi waddada lagaga fakan karo dulmiga nimanka xukaamta, oo maxay tahay? Aladiina hum min jildatina, kuwa innaga jirkeenna oo kale dee aan isku dadnahay, wayatakallamuuna bialsinatina, lugadeena ku hadlaya oo innaga inaga mida oo madaxda inoo ah ee ummadda haysta ee lagu dhibay, kuwaasaa looga takhallusayaan idiin sheegaya buui. Oo maxay tahay? Wa huwa an yatuuba almuslimuuna ilaa rabbihim, muslimiintu inay rabbigood toobad keenaan, wayusaxixuu caqiidatahum, caqiidadoodana ay saxaan, wayurabbuu anfusahum, naftooda ay tarbiyeeyaan, wa ahlihim cala alislaami asaxiix, islaamka saxiixa ay ku tarbiyeeyaan, taxqiiqan liqowlihi tacaala ina allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ninka allaamada baa saa u hadlay oo dawaday ku siinaya meeshay ka nooshahay eed ka bogsanayso kuu sheegaya. Oo ilaahay baa maaragtay dee diinta rusuuq fi lcilmi dad kale baa wax kuu sheegay kusaxaya sida wax u saxmayaan, sida wax loo bedelayo, ee maaha si yaroo iska fudud iyo laablakac inaad markaa ku boodo maaha arrinku. Marka wuxuu leeyahay aayadda uu soo deliishado ina allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim, ilahay qoom ma bedelo, ilahay qoomkii oo naftooda isbedelaan. Halkaa weeye dawada buu leeyahay. Rag badan oo aimada ka hadlo xitaa maaragtay Axmed ibn Xambal riwaayaadka laga soo naqlinaya waxaa ka mid ah markay u soo jeediyeen ku bixitaanka nimankii ee buqaada ahay meesha haystay, subxaana allah, addimaau addimaa laa araa dalika walaa aamuru bihi, war hooy dhiigga, war dhiigga iska jira, war dhiigga joojiya buuri. Aad buu arrintaa maarata uga ilaaliyey. Markaasaa yidhi sawtan fitnada u socota maa, sawtan dadka la fitnaynayo, sawtan la isxidhaya, dadka qaar baa ogolanayaan ummadda waa soconaysa, gaal la isu dhiibaya, kaan la xidhaya, kaan la dilaya, waxba socon maayaan, dacwo baad wadan hadaysaan, adeer way soconaysa, dacwadda ilah baa ilaashanaya, waa lagugu dilaya ha, waa la isxidhaya ha, waa waddadeediidii. Markaase Axmed baa jawaabo wuxuu yidhi haadoo tani waxa weye fitnadani way jirtaa, waa fitna khaas ah oo ummadda afraad ka mida lagu samaynayo, laakiin wuxuu yidhi faidaa waqaca asayfu cammat alfitnatu wanqataca asubulu.
Haddii si caam loo dagaalamo, si caam la isugu dhaco, fitnadu ummadday camimaysaa, waddooyinkuna way go'ayaan, jidgooyaa dhacaysa, waa la isbaadhanaya, waa la isbiraynaya, baayaal baa dhacaya. Saas uga jawaabay sheekhu. Wa qitaalu lusuusi waalkhawaariji jaa'izun idaa caraduu lilrajuli fii nafsihi wa maalihi falahu an yuqaatila can nafsihi wa maalihi. Wa qitaalu lusuusi, tuugta la dagaalankeeda, iyo walkhawaarij, nimanka khawaarijta ahaa ee a'immada ku baxay la dagaalankoodu, jaa'iz waa bannaan yahay. Waase goorma? Idaa waqtiga caraduu ay u banbaxaan lirajuli, ninka ay u banbaxaan, fii nafsihi, naftiisa, oo ay markaa doontaan, iyo wa maalihi, maalkiisa, falahu, ninkii la doontay wuxuu xaq u leeyahay an yuqaatila, inuu dagaalamo, can nafsi, nafsiga inuu dagaalamo, difaaco, iyo wa maalihi, maalkiisa, oo wayadfaca canha, uu iska difaaco, bikulli maa shay kulli yaqdiru awoodo, waana wuxuu koro iskaga dhiciyo. Sheekhu halkan wuxuu ka hadlayaa cid ay bannaantahay markaa dee in lala dagaalami karo, oo ah masalan dee qofki isagoo muslimaad la dagaalami kartaa, oo dagaalka meelaha ka bannaanyay buu kuu sheegayaa. Waxaa ka mid ah masalan saa'ilkii, tuuggii oo kale. Tuuggii waa lala dagaalamaya, hadduu ku soo doonto dee waa weeyaan maaragtay waad iska dhicinaysa, iska celinaysa, ee isdhiibi maysa, qoorta iyago odhan maysa tuugow baaro wax doon samee. Khawaarijta iyana way bannaantahay iyo tuugtu in lala dagaalamo, jaa'is buu ka cabiray, waa jawaaz. Oo marka hore a'immada ahlu sunna waa isku khilaafsan yihiin nimankan khawaarijta la yidhaahda. Waa nimankan ka soo hadlayna in badan kitaab gudihiisa, ma muslim baa mise waa gaalo? Oo wuxuu leeyahay Sheikhu Islam Ibnu Taymiya: faina alummata muttafiqatun cala dami alkhawaariji wainama tanaasacuu fi takfiirihim calaa qowlayni mashhuurayn. Way isku waafaqsan yihiin ummaddu ahlu sunnuhu in la ceebeeyo khawaarijta ay xun yihiin, laakiin waxay isku khilaafeen ma gaala, ma ku gaaloobay waxay samaynayaan iyo istixlaalka dadka muslimiinta dhiigooda ay xalaashadeen, mise waxa weeyaan gaala ma aha. Laba qowl baa jira fi madhab Malik iyo Axmed wa madhab Shaaficiya aydan nizaacun fi kufrihim. Ay saas wada qabaan buuri. Qola waxay leeyihiin murtadiin weeyaanoo in lala dagaalamo ibtidaa'an ba lagu bilaabo ayaa sharci ah. Waxay soo daliishanaya xadiidkii Dulkhuwaysira oo rasuulku uu lahaa: ina hada wa asxaabu yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajiruhum yamruquuna minhu kamaa yamruqu asahmu min alramiya. Xadiidka Bukhaari wariyey. Ninkaa iyo dadkiisu waxa weeyaan qur'aankay akhriyayaan, halkaa kalaxda ee dhuuntan u dhaafi maayo, diintay ka baxayaan, sidaa leebku uga dhex duso shaygu ugaa dhahay lagu riday uga dhex duso, uga mur yidhaahdo, xagga uga boodo bay diinta uga dhex booday. Waa ka daliishadeen. Oo Xaafid Ibnu Xajar aimo badan buu soo guurinaya arrintaa qabay. Bukhaari baa ka mid ragga gaalaysiiyey khawaarijta. Ibnu Carabi markuu kitaabka Caaridat Alaxwadi Tirmidi uu sharxinayo, alsaxiixu annahum kufaarun yamruquuna min alislaam, waayo waxaa la laaqtulannahum qatla caadin, dilka caadna gaalnimaa loo leynay. Nin leeyahay Taqiyudiin Subki mutaakhiriinta ka mid oo shaaficiyada ah oo taqaaniina fataawadiisana wuxuu ku leeyahay arrintaas isna qabaayo: ixtaja man kafara alkhawaarij wa gulaata alrawaafid bitakfiirihim aclaam asaxaaba litadamunihi takdiiba annabiyi sala allahu alay slam fi shahaadatihi lahum biljanna. Wuxuu leeyahay ninkii gaalaysiiyey khawaarij iyo raafido wuxuu ku gaalaysiinaya inay saxaabadii waaweynaa ay gaalaysiiyeen, taasina waxay xambaarsan tahay beenin rasuulka markhaatigii janno uga markhaati kacay la beeniyey ka dhigan tahay, qur'aankii baa la beeniyey marka macnaheedu. Wa hada cindii ixtijaajun saxiix buu yidhi, kaasi aniga waxay agtayda ka tahay xujaysi maaragta sax. Laakiin jumhuur Ahlu Sunna waxay u badan yihiin inaanay gaalo ahayn nimanku. Jumhuur Ahlu Sunna waxay leeyihiin nimanka waa niman ashahaada iyo tawxiidkii la yimi, waa niman arkaantii islaamka ku dhaqmaya. Wuxuu leeyahay Ibn Xajar: dahaba akharu ahli usuul min ahli sunna ila ana alkhawaarij fusaaqun wa ina xukma alislaami yajri calayhim. Waa fusaaq, laakiin xukunka islaamka ayaa ku dul socda, waayo litalafudin bishahaadatayni wa muwaadabatihim cala arkaan alislaam, wa inamaa fusiquu bitakfiirihim almuslimiin mustanidiina ila ta'wiilin faasid. Markay gaalaysiinayaanna ta'wiil faasid ay iyagu haystaan, arrintaasana marka heerkaa gaarsiisay. Waxay aimada qaarkood soo naqliyeen oo ay leeyihiin masalan dee ijmaac culamaa almuslimiin baa waxay ku tirinayaan firqa min firq almuslimiin. Waxaa lagu ijmaacsan yahay koox kooxaha muslimiinta ka mida inay yihiin baa lagu ijmaacsan yahay, sida masalan Khataabi oo kale Ibn Xajar uu ka soo noqlinaya: ajmac culamaa almuslimiin cala ana alkhawaarija maca dalaalatihim firqatu min firaqi almuslimiin. Dalaal iyo baadnimaa ku sugnaadeene waa koox ka mida kooxaha muslimiinta. Marka halkaasaa lala maray, saa darteed baa wuxuu leeyahay la dagaalankoodu waa jaa'iz.
Ee waajib maaha oo gaala maaha, ee waa dad islaama oo laakiin ahlu bidca oo in la dagaalamay bannaanta. Weli waqtigaa la dagaalamay waa goorma? Waa marka iyagu de waa kii cay lahaa, waxayna ugu bilaabeen iyagu waxaad sameeyeen oo ilaahay wax sameeyeen dadkii laayeen, lagama dagaalamin. Wuxuu leeyahay marka walaysa lahu uma sugnaanin kaa dagaalka loo baneeyey ee ama tuuggu soo waray ama khaarijiga la dagaalamayay ilaa waqtiga faaraquuhu ay firaaqeeyaan oo ka tagaan, aw tarakuu amase ay ka tagaan, an yatlubahum inuu dalbo dabagalo, yani waxa weye arrintaasi uma bannaana. Walaa yatabica aathaarahum raadkoodana raaci maayo oo dabageli maayo. Laysa liaxadin axad uma sugnaanin inuu dabagalo oo raadcaysto ila alimaama imaamka mooyaane iyo ow amase wulaata almuslimiin, muslimiin dadka madaxda u ah. Halkana wuxuu ka hadlayaa waxa weeye marka ay bannaan tahay maalan sideedaba qaacida caamad qabsanaysaadoo dadka lala dagaalamay mar hadday muslim yihiin. Maalan tug baa kusoo weeraray, gurigaa kusoo dhacay, wixaad kaa caydhin karto waad samaynaysaa oo haddaad ku qaylqaylaysa ama ulay wax ku dhufuto arrinkaana dhacdo yar xanuujiso, laakiin kuma bannaana. Maxaa le waxaad kula dagaalamaysa alashal falashal, shayba shay uu ka fudud yahay oo saa isaga caydhiso uun oo aad maaragtay isaga eridaa la doonaya. Hadduu cararo caydhsan maysid, ari qabtaa wari qabtaa shay maarata dabagal maanta hor maantana waa kaala maqnay, yani inaad caydhsato xabad ku caydhsato waa tee adoo waan dhaawacaya toore intaad isla daba taagtaa waka ama marka hore tee tuug baa isoo dhacay miyaa xabad inta dhunta geysa qabad kaga siiso qaatil baa tahay, maaha waxaas kaa socon maya. Waxaa rabaa alashal falashal, shayba shay uu ka fudud yahay oo waxa weeyaan adigoo maxaan ku leeyahay xawl ku caydhin karaa inaad raas baraas madaxa ku bashaaqayso sax maaha. Haddii se aad aragto maalan ninkii waana kuu soo dhacay, gurigaagana waa dhex joogaa, baastoodii buu kogoraysay ama qoribu qudqab waad aragtay baashi dhuuntii waa raashi hawl ma jirta, markaa diyaargarow waa lagu hayaa, dhuuntaad dhigaysa adiguna dhuuntaad geenaysa arrintu ka adigu kugu socdaa ninkani alaab kale kuma socdee. Waaye haddii uu markaa mar haddii xabad dhuunta waad ku ridaysaa oo dee intaad dul mariso waad ku caydhinaysaa. Marka waxaa la doonaya inaad iska caydhiso, haddii xitaa aad aragto inaa ku soo ridana waad aragto xabadda wiif bay naagtaada ka tidhi, wadnahaad kaga soo saaraysa marka yaanu kaaga hore marka ninka waa ku dilaya, ninkan adigu doonaya. Xaaladu waa saas. Marka dagaalku markuu nooca ay muslim yahay waa saas. Laba reer baa dagaalamaya, qolaa lagu jiifsaday, maaha inaad caydhsataan oo la caydhsato qolaa lagu jiifsaday, dhaawacooda laysma raacin karo, lama dili karo shareecada islaamka. Kii xoolahooda la qabtaa haniimo maaha, waa haniimo inoo qaybshan maaha, waa xoolo muslim. Waxa weeye waa la baxnaanaya, qof la dilay waa la qabanaya, waa la haynaya, saasay noqonaysa. Wax allaale wixii noocaasa daa'ifo baaqiyada ah oo dowladda islaamka ka fallagooda la dagaalamaya waa saas oo kale. Kooda cararada caydhsan maayo, kooda maxaan ku dhahdaa adigu dowladda waxaa loo ogol yahay oo keliya halkan soo kuu tilmaamay tuuggii iyo bidcigii maarata daa'ifada caynka inay iyagu dabagaal qabtaan oo markaa dee iyaga maamulkii hayo waxaa la doonaya iyagu markaa tallaabo ay ka qaadayaan oo waa laga qaadaya, waa la xidhaya maaragtay tallaabo kaloo ganaaxaya waxbaa lasii marinaya. Laakiin markuu fardigii mujtamaca ka mid ahaa isagu dagaalkii qabiil dagaal uu ku jiray oo kale haddii lasoo weero isdifaacayay, waxa weye axkaamtaasay yeelanaysa oo lama dhamaystiray, xoolihiisu xalaal maaha ila akhirih. Taas ku hadlaya. Inamaa lahu waxaa u sugnaaday an yadfaca can nafsihi, naftiisa inuu difaaco, fii maqaamihi daalika, meesha uu taagan inuu isku difaaco, oo wayanwi uu niyoodo bijuhdihi, dadaalkaas uu dadaalayo dee wax iska rebayo inuu niyeysto an laa yaqtul axadan, qofna inaanu dilin niyeystaan doonaya. War fiir hadda qaacida ahlu sunnadaasi doonaya waa dagaal nasiih ah oo nadiif ah. Mar haddii qofkan muslim yahay waxbaa loo xeerinaya, maaha meesha u dambaysa inaad ka gaarsiiso. Mar haddii qofku la dagaalamaysa un qoorta ka goo, gaalkaa la doonaya laysu hambayn, gaala mar haddii lays hayo jixin jix ma leh oo waxa weeye markaa dee xataa yuskina oo markaa dhiigga la daadiyo. Laakiin waxa mar haddii muslima la dagaalamay, xitaa gaalka nafsa marka lasoo qabto qafaal ay tahay waa lagu sameeyaa ninka madaxda imaamka lagu sameeya isaga talada leh. Mar haddii lasoo qabto gacanta lagu dhigay waa la deynaya. Waayo marka waxa weeyaan wuxuu leeyahay wuxuu niyeysanayaa qofka muslimka ula dagaalamayo inaanu dilin buu niyeysanayaa. Fa in maata hadduu dhinto calaa yaday gacmihiisa hadduu ku dhinto fii dafcihi isdifaacidda awgeedna uu dhinto can nafsi nafsa uu difaacayay fi lmacrakati dagaal gudihiisa uu ku dhinto, fa abcad allaahu lmaqtuula, kaa maqtuulka la dilay markaa dee gardarrada lahaa ilaahay waa fogeye, kaa naar iyo meel baas ku fogey oo macnaha dhiiggiisuna waa hadur. Adigii ninka waa ku soo weeraray, gurigaagii baa iska joogtay, saa'il buu ahaa, waa iska bambaanaysay, iska celintiibaa xabadda ku dhacday ama dee si unbay maaragtay naftu uga baxday, ninkiis baa ku dilayay, kow bay ka noqotay, waa hadur.
Dhiiggiisa wax allaale wax lagu sheeganaya ma jiro, isagana meel baa Ilahay ku fogay fog oo tegay ninkaas galbay. Waayo inaan dhiiggiisa aan waxba laga qaadayna qaacida caamaa jirto oo maa tarataba cala alma'duuni falaysa bimadmuunin. Shay ma'duun oo lagu ogolaaday wixii ka ratimaa lama damaano qaado. Iska caabi shareecada kuba iska dhici baa lagu yidhi, waa iska celi. Wixii ku dhinta markaa damaan mati, damaano qaadi maysa, damaano qaad male. Wain qutila haada, kan haddii la dilo isdifaacayey, fii tilka alxaal, xaaladda haddii lagu dilo, wa huwa alxaal huwa yadfacu can nafsi, nafsahu difaacaya iyo wamaalihi, rajawtu lahu shahaada, shahaada u rajaynaya. Oo dee xadiidku markaa dee ayaa jiray kamaa jaa fi alaxaadiid, si axaadiida ku timi, iyo wa jamiicu alaathaari fi haada, sida ku timi adilada maaragtay dhammaanteed. Qofkii isagu isdifaacayey ee dagaalka ku jiray ee isaga lasoo gardaraystay, qofkaas hadduu meesha goobta lagu dilo, waxa weeye isagu waa shahiid, ajarkaasu leeyahay. Oo xadiidkii Abu Hurayra ee fi Saxiix Muslim ku sugnaa, jaa rajul ilaa rasuuli llahi sala Allah alay slam, baa rasuulka u yimi, markaasuu wuxu uhi: yaa rasuula Allah, ara'ayta in jaa'a rajulun, bal ka warran haddii nin yimaado, yuriidu akhda maali, xoolaa inuu qaado doonaya, xoolahay raba inuu ka qaado, way yimi. Faqaala: laa tucdi maalak, hasiin xoolahaaga. Qaala: ara'ayta in qatalanii, hadduu dila ka warran, in qaatalanii, hadduu ila dagaalamo ka warran. Qaala: qaatilhu, la dagaalam. Qaala: ara'ayta in qatalanii, hadduu idila ka warran. Qaala: fa anta shahiid, shahiid baa tahay, rasuulku yidhi. Qaala: ara'ayta in qataltuhu, bal ka warran haddaan dilo. Qaala: huwa fi nnaar. Markaa fabacd Allahu almaqtuula, meel sheekhu ka leeyahay meel xun baa ilahay ku fogeeyey. Rajawta lahu shahaadana dee xadiidku buu ku socdaa wey, labada dhinac buu ka ilaalinaya. Waayahay, xadiid kale wuxuu ahaa: man qutila duuna maali fahuwa shahiid, qofka xoolihiisa sukada ku dhinta waa shahiid. Waman qutila duuna damihi fahuwa shahiidu, waman qutila duuna diini fahuwa shahiidu. Qabaa'ilka iska ilaaliya, marka qaarkood ba intay duulahan qaadaan oo reeraba soo dhacaan oo xoolihii xagga iska mariyaan oo qaybsadaan, halkan xoolihiisa la jifa leeyahay difaac baan oo mujaahid baan, ay kaaga soconaysa xoolaad soo dhacday, xili xoolaad dhacday, daalin baa meesha fadhiya. Yani waa dhaqankay samey mogta, wuxuu ku leeyahay sheekh waan de mujaahid baan ahaa, anigu halkaan iska fadhiya lay soo doonto oo maxaa ka horreey doonta. Mar boqolaa dhaalimiin, qora waa madluumin, mar boqolada lagu maqan yahay laguma xoolada la guranayo la laynayo ayaa madluumin, kuwa kana waa dhaalimiin, waa dhaalim waa madluum. Jooji marka hore adigu wax kale. Haddaa intaad soo dhacday oo xoolay qaybsateen oo hashaadii qaadatay oo xagga marsatay, haddana anna kuwa difaaca kaa kugu jiraan, mujaahidna waanahay, socon maysa arrintaas. Marka waxa weeyaan adigo aan cidna gardaraysan oo halkaagaa iska jooga, ama reer baa lagu dilayaa, cidna maad cidna gardaraysan laga hadlay. Waayo wuxuu yidhi: inamaa umira biqitaalihi walam yu'mar biqatlihi. Inamaa umira, waxaa la faray, biqitaalihi, la dagaalan iyo iska difaacid baa la amray, walam yu'mar biqatlihi, dilkiisase lama farin. La soco halkaa, qitaal, alqatlu walqitaal farqi baa udhexeeya, ayaa ka jawaabay. Hunaaka farqun bayna alqatli walqitaal, iska jir ya waa ficaal oo labada dhinac haye, labada dhinac ka marka macnaheedu maxay tahay? Yani isdifaac da wey ninkaas, dagaal baa lagu baneeyey, waa iska celi soo ma, waa isdifaacaysaa. Qatligu muxuu yahay? Waa dildi, dil gaalka waa la dagaal dilaya soo ma, uqtulu mushrikiin, gaalada laay soo ma, adaa doonaya dilaya. Markaa waa qitaal iyo qatl saas u dhexeeya. Marka wuxuu leeyahay sheekhu: inamaa umira biqitaalihi, yani macnaha waxa weeyaan qaatalaka tuqaatiluhu, waa la dagaalamay, macnaha waxa weeye difaac, inuu isdifaaco ayaa la amray, walam yu'mar biqatli, dilkiisa lama faro. Marka intuu isdifaaci, hadduu difaaca ku dhinto, isaga le waa isaga u taalaatay, ila isaga kusoo doontay, waa garat soo ma? Waaye wixii saa'il oo dhan waa caynka. Awrkii dabcunkaa ka warramay eygii, waxaa jira waxyaaba xayawaan makhluuqaad dad leeyahay, awr dabcunkaa kusoo weerarado maaragtay rabo inuu madaxa ku jaaso, ay maxaad yeelaysaa? Ya iska celi, iska takhalusaysa. Wala itibaacihi, raacistiisa lama amrin inuu dabagalo oo qofkii marka kaa tegey lama amrin. Walaa yujiizu, walaa yujhizu weeye calayhi, inuu ruuxtugo oo israaciyana lama farin. In surica, haddii la legdo, aw kaana jarixa, mise uu dhaawac yahay, wuu legday, inuu israaciyo markaa ruuxtugo, markaa kawka siiyo ama uu dhaawaciisa dhamaystira lama farin. Wain akhadahu, hadduu qabtana, asiiran xaali mid qafaal ah, falaysa lahu ma sugna an yaqtula, inuu dilo. Waa qofkii hadda ama bidciga ama laska ahaa, waa qof kastoo dagaalka yani gardaran oo maaragtay oo muslim ah oo la dagaalamayso, hadduu qabtana dili maayo.
Walaa yuqiima calayhi alxadd, xadna ka oofin maayo. Oo xadkuna maaha shay maaragtay afraadu iska leedo, nin waliba anaa xad oofinaya siisoo qabta kanaa isnaysaan saa ka yeer maaha. Walaakina yarfacu wuu kor yeelaya amrahu arrinkiisa ilaa man wallaahu Allah, qofkii Ilahay xilka u dhiibay oo fa yaxkumu fiihi, markaas xukumaya. Cidda madaxda loo geynaya ninkani waxaa sameeyey, marka maxkamad la saaro xilka leeg waka markaas ka baxaysa. Intaan iska din billahi tawfiiq, subxaanaka Allah. قال المصنف رحمه الله تعالى: ولا نشهد على أحد من أهل القبلة بعمل يعمله بجنة ولا نار، نرجو للصالح ونخاف عليه ونخاف على المسيء المذنب ونرجو له رحمة الله. Sheekhu wuxuu leeyahay raximah allahu tacala, isagoo weli tirinaya usuushii Ahlusunna Waljamaaca, isagoo tirinaya ayaa wuxuu leeyahay: walaa nashhadu, ka markhaati kici mayno, calaa axadin, axad korkii uga markhaati kici mayno, axadkaasoo min ahli lqiblati, ahlu qiblaha ka mid ah, bicamalin, bisababi camalin, camal uu sameeyey dartii uga markhaati kici mayno, camalkaasoo yacmalu uu falay, bijannatin, janno uga markhaati kici mayno, walaa naarin, naarna uga markhaati kici mayno. Narjuu lisaalixi, narjuu waan u rajaynaynaa jannadii, lisaalixi, qofkii wanaagsanaa, wanakhaafu calayhi, waanuna u cabsanaynaa, wanakhaafu cala almusii'i, kii dembiilaha ahaana ee xumaha sameeyeyna waa u cabsanaynaa korkiisa, almudnibi, ee dembiilaha ahaa, wanarjuu lahu, waa u rajaynaynaa, raxmat Allah, Allah subxaanahu wa tacala naxariistiisana waa u rajaynaynaa. Wuxuu halkan ka hadlayaa dadka muslimiinta inaan qof mucayan ah oo dadka ka mid ah looga markhaati kacayo inuu ahlu janno yahay, wax daliil sheegay mooyaane. Qof muslimiinta ka mid ah inaan naar looga markhaati kacaynin oo la odhanaynin hebel waa ahlu naar. Waa madhabka Ahlusunna Waljamaaca usuushooda caynkaas. Waa kii Taxaawiyuna lahaa: walaa nunazilu axadan minhum jannatan walaa naar. Yani axad ka mid ah muslimiinta janno iyo naartoona dejin mayno oo hawl aanu leenahay maaha. Marka masaladaas wixii ahlu qibla buu halkan yidhi, moogtay ahlu qiblow maxaa tahay? Ahlu qibluhu waa dadka uu shareecada islaamka iltizaamay axkaamteeda oo qibladana u tukada oo aan islaamkiina ka burinoo de wax naaqidoo diintii burin aan la imanayn. Dadka uun diinta ka mid ah ahlu qibla lagu tirinayo muslimiinta ka mid ah dawaa'ifta doonaan baa ahaadeen. Oo de xadiidka waa kii ahaa: man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana waakala dabiixatana fadalika almuslim, fi Saxiix Bukhari xadiis ku sugan. Qofka salaadeeda tukada, yani maaragtay qibladeeda u jeesta, dabiixadeeda cuna, fahuwa muslim, ama fadalika muslim, lahu maa lana wa calayhi maa calayna. Marka qofkii caynkaas ahaa fulaan ama hebel jannana looga markhaati kici maayo cayntiisa, naarna looga markhaati kici maayo. Laakiin calaa sabiili cumuum waxaa la odhanayaa: kullu mu'minin fi ljanna wa kullu kaafirin fi nnaar. Qof kastoo mu'mini muxuu noqonayaa? Jannadu gelaya. Qof kastoo gaal waxuu gelayaa? Naartuu u gelaya, calaa sabiili cumuum. Marka masaladaas janno iyo naar in looga markhaati kacayo qofkii mucayanka ahaa waxaa ku jira saddex qowl baa ku jira, sida maarata Ibn Abilciz markuu Taxaawiya sharxinayo saddex qowl buu keenaya. Oo qowl waxa weeyaan inaan qof mucayan ah looga markhaati kacaynin oo la odhanayo fulaanu fi ljanna ilaa wax daliil ku yimi mooyaane, daliil sugan oo rasuulka ka sugan. Masalan tusaale, casharatu mubashariina biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey, Alxasan walxuseyn sayida shabaabi aljanna, Cukaasha ibnu Muxsin, waa badan yihin, Cabdillahi ibnu Salaam, rag badan baa rasuulku janno uu sheegay. Ahlu Badr calaa sabiil cumuum baa qudhooda mogtay, ahlu Badr ile waa koobnaayeen ya. Oo markuu ku lahaa Cumar, muxuu xadiidka Xaatib qisadiisa ya xusta ay ahlu Badr, wamaa yudriika lacala Allaha qad iطalaca cala ahli Badr faqaala icmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum. Maxaa ku ogeysay ahlu Badr in la yidhi maarata waxaa doontaan sameeya, waa laydin naxariistay, waa laydin dambi dhaafay. Marka waxa weeyaan Looga markhaati kici maayo wax daliil. Qowlkaas wuxuu leeyahay wixii daliil cad loo hayo mooyaane cid kale janno looga markhaati kici maayo ama naar. Oo sababtu waxay tahay dadkani acmaashay samaynayaan dee daahirkeedu acmaal wanaagsan bay ku jiraan, qofkii muslimka waxbuu samaynayaa, laakiin xaqiiqada dhabta adigu ma ogid, xaqiiqada dhabta adigu ma ogid. Walidaalika baa jihaad muslimiintu ay ku jireen ayaa nin muslimiinta ka midaba aad u dagaalamay. Wa fi lmuslimiina rajulun laa yadacu shaadatan walaa faadda, mid goonni u fiigayna baajin maayo, mid mujtamac dhex taaganna dayn maayo, mid walba waa nagta ku haya, madaxu ka goynaya. Markaasay uu raaca ilaa tabacaha fadarabaha bisayfihi buu xadiidku ah. Markaasay rasuulki Ilaahay ninka hebel la yidhaahdaa wuxuu sameeyey wax sameeyey oo kale ma jiraan, innahu min ahli nnaar buu rasuulku yidhi, waa ahlu naarka. Marka nin saxaabada ka mid ah yidhi bal ninkii baan dabagal ku sameeyey, waan raadiyey, waan dabagalay, waan dabagalay, waan dabagalay, ninkii dhaawac baa soo gaadhay, dhaawacii buu adkaysan kari waaya. Markaasuu seeftiisii qaatay oo halkaa yani maaragtay laabta xawda intuu seeftii afka geliyey ayuu kow ugu hinqaday. Markaasaa seeftii si fiican uga boodey, laabta oo gasho kow laftaa ka boodey. Markaasaan usoo warramay rasuulkaasuu ku dambeeyey ninka qaatil nafsi, nafsi buu dilay, hala soo aata isqarxinaya, naftiisa kaw ka siinaya, meesha ku dambaynaya inay khatar tahay, naftiisii buu ninkaasi dilay. Waxa weeye rasuulku salawaatu ullahi wasalamu aleyh xadiiska wuxuu ku khatimay ina arajula layacmalu camala ahli janna fii ma yabduu linnaas. Saxiix Bukhari buu xadiisku ku sugan yahay. Qofku uu sameeyaa camalka ahlu jannaha sida dadka u muuqata, ila waxbaa laga wax wanaagsan buu hayaa ninkaa jihaadaya, gaaladii gumaadaya ee safkii muslimiinta ku jira ee khayrka wada, waa fii ma yabduu linnaas, laakiin xaqiiqatu amrihi waxa weye arrintu way ka duwan tahay. Wa inahu min ahli nnaar, min ahli naar rasuulku yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah Cusmaan ibn Madcuun markuu dhintay, waa tii lahayd gabadhii Umulcalaa Alansaariya, waxay tii rasuulka ayaa noo soo galay, markaasaan waxaan yidhi Abasaa'ib raximaka allaahu, yani Abasaa'ib fashahaadatii calayka laqad akrama allaahu calayka, markhaatigaa Ilaahay kaaga marakacaya waxa weeyaan in Ilaahay subxaana wa tacala ku maamuusay oo khayr ku siiyey. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi wamaa yudriiki ana allaha akramahu, maxaa ku ogeysay Ilaahay subxaana wa tacaala karaameeyey? Markaa iska aamusay, laa adri biabii wa anta wa ummi ya rasuul Allah. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulku amaa Cuthmaan faqad jaa'ahu wallaahi alyaqiinu, ninkii Cuthmaan la odhanayey Allaan ku dhaartee yaqiintii baa u timi. Oo yaqiintaas maxay tahay? Waa mowdka. Oo qoladii tiri wacbud rabbaka xataa yateeka alyaqiinu, oo darajo la gaadho, maxaad halkaa ku haysaa? Ya daliil cad baad haystaa dee yaqiinta rasuulku inuu fasiray. Yaqiintu waa geerida, waxa uu timi yaqiinti geerida u timi buu rasuulku yidhi. Waayo marka wuxuu yidhi hadal dheer buu rasuulku ku hadlay, wallaahi ma adri wa ana rasuulu llah maa yufcalu bi, saasuu yidhi rasuulku salawatu llahi waslamu caleyh. Anoo rasuulka ilah wax lagu samayn doona garan maayo. Marka waxa weeyaan waxay leeyahay haweenaydaas fawallaahi laa uzaki axadan bacdahu abada, ninkaa dabadii kadib cid kale ma taskiyeyn, hebel baa ahlu janna iyo hebel baa seetan iyo hebel baa wanaagsan, waxaan kamaan hadlin bay tiri. Oo ma la odhan karaa fulaanun shahiidun, hebel waa shahiid, hebelkii shahiide iyo ka warran iyada ha haye naxsabu kadalika walaa nuzaki cala Allahi axadan, yani khayr oo dhan markaad umaynaysa qofkaad ku odhanaysa naxsabu kadalika walaa nuzaki cala Allahi axadan, laakiin shahaada nafteedu inaad tahay waa shahiid, macnaha waxaad ka markhaati kacday inaad maxay samaysay inuu yahay janna uga markhaati, ila shahiid waa fi ljanna soo ma. Imaam Bukhaari uu baabaysto wuxuu leeyahay baabun laa yaquulu fulaanun shahiid, yani la odhan maayo fulaanun shahiid uu baabku keenay Bukhaarigu, adilana waa keenay. Cumar bin Khataab baa wuxuu ka maqlay saxaabadoo leh hebel waa shahiid, hebel waa shahiid. Markaasuu yidhi intuu kacay oo khudbeeye buu yidhi wallaahu aclamu biman yuklamu fii sabiilihi, wallaahu aclamu biman yustashhadu fi sabiilihi, yani Allah yaqaan qofkii lagu dhaawacay maaragtay jidka Ilaahay, Allah yaqaan qofkii yani maaragtay ku shahaado qaatay sabiil jidka Ilaahay. Marka arrintaa wuu diiday. Saa darteed baabkaa wuxuu ku keenay waa Bukhaari, adilana wuu keenaya.
Iyo axaadiis. Waxaa jira oo kale maalan, kaas waa qowl, qowlka ila tagay. Qowlka koowaad muxuu yahay? Wixii uun rasuulku ama daliil wata looga markhaati kacay inuu yahay maxay? Fi ljanna, Abubakar fi ljanna, Cumaru fi ljanna, Cuthmaanu fi ljanna, rasulka yidhi, soo ma? Qowl labaad baa wuxuu leeyahay, sida Ibn Abilciz uu keenaya sharaxa, ambiyada mooyaane cid kale looga markhaati kici maayo. Maxamed bin Xanafiya ayuu nisbeeyey qowlka. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay waxaa looga markhaati kacayaa ciddii nusuustu u markhaati kacdayna, waa looga markhaati kacaya inuu ahlu janno yahay. Laba qof oo caadiliina qofka u markhaati kacaana oo labada daraf way noqon karta, ama naar ama janno. Oo waxay daliishadeen markii rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo fadhiya janaaze la soo mariyey, markaasay ammaaneen, asnaw calayha khayran, markaasuu wajabat. Markaas haddana waxaa la soo mariyey mid kale, asnaw calayha sharan, waxay ku magacaabeen oo ku tilmaameen oo ku ammaaneen shar, markaasuu wajabat. Cumar baa weydiiyey rasuulka Ilaahay: maa wajabat? Qaala: asnaytum calayhi khayran fawajabat lahu ljanna, wa hada asnaytum calayhi sharan fawajabat lahu nnaar, antum shuhadaau llahi fi lard. Taa ammaan baa u soo jeediseen oo waxa weeyaan waxaad ku ammaantay in acmaal wanaagsan, jannadii baa markaa u waajibtay. Taana waxaa ku ammaan ku sheegteen shar, naartii baa u waajibtay. Markhaatiyada Ilahay baa tiya dhulka korkiisa ku sugnaa. Aduu axaadiisaasi daliishadeen, laakiin qowlka raajixa masalada waa qowlkii hore, oo haddii qof walba dee laba markhaati isaga furaan oo caynkaa iyo caynkaa, ciddii loo bushaareeyey jannadu markaa dee maxay miiso gaaro leedahay? Xadiidkana waxaa laga jawaabayaa, ay qaarkood aimada ku jawaabeen, inay khaas ku tahay saxaabada oo kale, antum shuhadaa ullahi fi lardi, wujuuhkana waa la tilmaamay. Marka waxa weeyaan arrintaas inaan looga markhaati kacaynin cid daliisheeye mooyaane cidna. Oo ka waran in la yidhaahdo almarxuumu lahu, marxuumkii kii Ilahay u naxariistay, iyo almakfuur lahu, iyo soo mid ma hadee ti bay soo gelaysaa ila markaad tihaado.